Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo ka dhana siyaasiyiinta taabacsan qadiyadda SSC Khaatumo, iyo saacadihii ugu dambeeyey oo xisbiga uu xilka qaadis ku sameeyey siyaasiyiinta ka aragti duwan Muuse Biixi. Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday guri ay degganaayeen taliyaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ka dhacay degmada Dayniile. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo tallaabo lama filaana qaaday xilli eedeymo loo jeedinayo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee uu hogaaminayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Culamaa udiinka oo dalbanayo in xilka laga qaado wasiir Mukhtaar kadib markii ay soo baxday fadeexad la xiriirto arrimaha xajka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, xisbiga talada maamulka Somaliland hayo ee Kulmiye ayaa bilaabay beegsi ka dhana siyaasiyiinta ka soo horjoodo sidoo kalena taabacsan qadiyadda SSC Khaatumo. Xisbigan Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay in xubinnimada xisbiga laga saaro siyaasiyiinta ka tirsanaa ee ka hor yimid rabitaanka Muuse Biixi. Hoggaanka xisbiga ayaa waxaa siyaasigii ugu dambeeyey ee uu tallaabo ka qaaday kana ceyriyey xisbiga uu ahaa siyaasi Axmed Mu'min Seed oo ahaa xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta, kadib markii uu ka hor yimid bannaanbax damiir xumo ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu taageerayay waxa ka socdo magaalada Laasacaanood iyo xasuuqa ciidanka Somaliland ay geysteen. Axmed Mu'min Seed ayaa waxa uu lumiyey xubinnimadii guddiga fulinta iyo ka mid ahaashihii xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucdii xisbiga, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale sheegay in la go'doomiyey xubinnimadii guddiga fulinta ee Axmed Mu'min Seed uu ahaa in uu buuxiyo xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiga talada Somaliland hayo ee Kulmiye ayaa lagu eedeeyey maalmihii ugu dambeeyey in lacago uu ku bixinayay bannaanbaxyo lagu taageerayo ciidanka Somaliland ee xasuuqa ka geystay Laasacaanood in lagu qabto magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Siyaasiyiintii ka hor yimid tallaabada uu qaaday xisbiga ayaana Muuse Biixi waxa uu go'aansaday in dhammaantood xisbiga laga cayriyo. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Mu'min Seed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay xukuumadda Somaliland in ay dabaaldegyo ku qabato magaalooyinka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in la micno ay yihiin wiirsi iyo wax fool xun oo dagaalka Laasacaanood xaalkiisa sii fogeynayo. Xukuumadda Somaliland ayaana waxaa sidoo kale la sheegay inay soo abaabushay bannaanbaxyadan oo lagu bixiyey dhaqaalo badan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jiro dadka deegaankooda difaacanayo ee SSC Khaatumo. Tallaabada uu qaaday xisbiga Kulmiye ee xubin sare oo ka tirsan xisbiga uu uga cayrinayo kadib markii ay farta ku fiiqeen arrinta dhibaatada sii horseedi karto ee uu samaynayo xisbiga Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale ay kasoo horjoosteen inay taageeraan bannaanbaxaasi, iyada oo fajiciso ay ku noqotay dad badan tallaabada haddana uu kusoo rogaal celiyey xisbiga Kulmiye ee uu xubinnimadii uga qaaday sidoo kalena xisbiga uga cayriyey siyaasiyiintaasi. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa dhaleecayn xooggan kala kulantay dagaalka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay ku dhowaad bil, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, walow ciidamada Somaliland ay joogaan duleedka magaalada Laasacaanood. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday guri degmada Dayniile uu ka degan yahay taliyaha nabad sugidda degmadaasi iyo taliyihii ka horreeyey ee NISA ee isla degmada Dayniile.
Qaraxyadan oo la sheegay inay ahaayeen laba qarax oo miino ayaa lagu weeraray dhismaha guriga ay si wada jira u degan yihiin labadan taliye. Wararka ayaana sheegayaa in taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile, Cabdiraxmaan Cali Waqooyi, iyo taliyihii ugu horreeyey xilkaasi, Cumar Cabdi Fiidow, labaduba ay dhaawacyo ka soo gaareen qaraxyada lagu weeraray gurigooda. Sidoo kale waxaa weerarkan waxyeello ay ka soo gaartay qaar ka mid ah askar ilaalo u ahayd labada taliye iyo xubno ka mid ah qoyska, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobtaasi gaaray, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey guriga ay degan yihiin taliyaasha oo si weyn looga maqlay qaraxaasi jugtiisa degmada Dayniile. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jiraan qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tallaabo adag qaaday kadib markii ay soo baxday fadeexad la xiriirto arrimaha xajka oo lagu eedeeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee uu wasiirkeeda yahay Wasiir Mukhtaar Roobow. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu kormeer ku tegey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmahanba uu ka taagnaa muran ku saabsan qandaraaska shirkadaha xajka. Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay in hufnaan ay ku maamusho islamarkaasina korjoogtayso shirkadaha ku guulaysan doono adeega xajka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xarunta wasaaradda waxa uu kula kulmay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyo maamulka xajka, waxaana uu ka dhegaystay sidoo kale warbixinno ku saabsan hanaanka tartansiinta shirkadaha danaynayo arrimaha xajka. Wasiirka iyo guddiga adeega xajka ayaa sidoo kale waxa ay ra-iisul wasaaraha la wadaageen hanaanka maaraynta cabashada iyo khilaafaadka, halbeegga adeegyada xujayda Soomaaliyeed iyo jaangooynta qiimo aan culays ku noqonaynin dadka Soomaaliyeed ee doonayaan inay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan 2023-da, dhanka hijriyadana ku beegan 1444, ee uu magacaabay Mukhtaar Roobow ayaa dhowaan iclaamiyeen shuruudaha laga rabo shirkadaha doonayo u tartamidda adeegyada xajka. Magacaabista guddigan ayaa waxaa ka dhashay khilaaf, inkastoo markii dambe la xalliyey, waxaana dul taalay calaamad su'aal hufnaantooda, waana midda la rumaysan yahay inay keentay faragelinta ra-iisul wasaaraha in uu si shaacsan u sheego in xafiiskiisa uu korjoogtayn doono tartanka adeega xajka ee sanadkan.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah. Meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saaad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiya waan garanayna. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inti wixi kale oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto oo kii kaleba inta sii dhigto oo isbaaro sii dhigto oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meeluu kala 100 isbaaro sii dhigto oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto oo kii meel kasta oo kii, maxaan ku dhahaa, baaritaanka samaynayay oo kii baasaboorka samaynayay oo kii kulli 22 isbaaro Oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay. Dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. So Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuusoo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.